Guud ahaan waxaad ogtihiin isbeddelka deegaanku intuu ka dhacay, xukuumadda deegaanku iyo guud ahaan hay-adaha cadaaladda iyo kuwa nabadgelyadiiba fal ulakaca oo shacabka caasimadda iyo kan deegaankaba noloshooda iyo dhaqaalahooga si u talagal ah loo dhibaateeyey ilaa hadda mayna dhicin. Waxaadan ogtihiin dadku inay sidii loogu talagalay ay nabadgelyo runtii ugu dhaqdhaqaaqayaan. Waxaad ogtihiin dadku inay si nabadgelya ay afkaarahooga siyaasadeed, kuwooga dhaqaaliyo iyo kuwa ay qabaanba ay si xor ay runtii sanadadii lasoo dhaafay ay usoo bandhigayeen. Saasoo kale waxaa la ogyahay adduunka iyo magaalooyinka Etoobiya iyo kuwa deegaankaba dhacdooyin aan la filaynin xilliyada qaar inay ka dhacaan. Wadamada horumarayna runtii way ka dhacaan. Markay ka dhacaanna sidee u dhaceen iyo baadhis dhaba in lagu sameeyo, islamarkaana ciddii mas-uuliyaddaas lahayd ay tallaabo laga qaado uun weeyaan waxa ugu weyne la sameeyo. Waxaad ogtihiin yarka Shaafici Cabdikariin Cali oo ku xidhnaa haabaanaha ama jeelka Haabaana la yidhahda ee maamulka magaalada Jijiga oo dhintay, yaa dadku iyo shacabka qaraabada waxay ka soo jeediyeen cabashooyin afara. Kow, yarkaas inuu u dhintay dayac la xidhiidha xaaladiisa caafimaadka iyo sidii loo maareeyey. Laba, in jirdil dhammaystiran yarkaa loo geystay xilliga uu jeelka ku xidhnaa. Saddex, in qaraabadiisa xilliga uu xanuunsanayey aan booqashada loo ogolaanin sida uu dhigayo dastuurka iyo xuquuqda maxaabiista la hayo. Arrinta saddexaad, in sifada kolka horeba loo xidhay ay sharci darro ahayd bay ka soo cawdeen. Kolley boolisku jawaab bay ka bixiyeen. Boolisku jawaabtay ka bixiyeen waxay ahayd in gacan boolis uuna ku dhiman yarkaasi. Xukuumaddu waxay go'aan qaadatay iyadoon la raacaynin go'aanka ay soo jeediyeen qaraabada yarka qaraabadiisa, iyadoon la raacaynin go'aanka boolisku soo jeediyey ee ah in ayna gacantooda una ku bixin, in baadhis dhammaystiran oo cadaalada oo cadcadaan ka muuqata in la sameeyo guud ahaan kiiskaas, iyadoo xog laga ururinayo dad kala duwan, tusaale ahaan booliskii xidhay, qaraabada yarka, maxaabiistii la xidhnayd, xirfadlayaashii caafimaadka ee baadhista ku sameeyey xilliga uu yarku xanuunsanayey, laga soo bilaabo Ayerdeg Health Center ilaa referral hospital, in baadhis dhammaystiran lagu sameeyo, in qoyska yarku uu ka soo jeedo si dhammaystiran isagana loo waraysto, maxaabiistii gacanta ku haysay, xeer ilaaliyayaashii isaguna dacwadda ku soo oogayey iyo maxaabiistii isaga la xidhnaa in si dhammaystiran loo waraysta baa la isla qaatay. Baadhistaas markii la sameeyey waxaa la ogaaday, kow, afarta qodob ay soo jeediyeen laba ka mida way ka garaabtay dowladdu. Waxaa laga garaabay in dayac caafimaad u jiray. Tusaale, maalinka yarku xanuunsaday ee laga soo bedelay jeelka qayb ka mid ee qaybta kale loo bedelay iyo maalinka dhakhtarka la geynayo 5 cisho u dhexaysa. Waxaa la karayey maalinkii labada cisho ee u horreysay ee la soo bedelayay in dhakhtarka weyn la geeyo ama baadhis dhaba lagu sameeyo. Dowladduna way ka garawday dayac caafimaad inuu jirayna waa laga garaabay, oo xilliga oo ilmuhu xanuunsaday iyo xilliga xarunta caafimaadka la geeyey wakhti badan baa u dhexeeya. Arrinta labaad, waxaa laga garaabay maalmihii u dambeysay ee toddobada ahaa ee xanuunku yarka ku soo kordhay in aan qaraabada loo ogolaanin inay gudaha hore ee maxaabiista ay tagaan, yarkana ay booqdaan. Intii ka horreysay laakiin si joogta ayay u booqan jireen, iyadoo laga taxadarayay security-ga guud ee maxaabiista meesha ku xidhan in uu qof shacabay dhex galo, booqasho looma ogolaan. Labada arrimood ee soo hadhay waa mid in jirdil loo geystay maxaabiistii la xidhnayd, xogta ay bixisay askarta meesha ku qorayd, xogta ay bixiyeen iyo CT scan-ka laga soo saaray referral hospitalku, intuba waxay caddeeyeen wax jirdilo oo yarkaa loo geystay inuuna jirin, wax jirdilo oo u dhintayna inuuna jirin baa lasoo yaa la caddeeyey. Arrinta saddexaad, asbaabta uu u xidhnaa iyo sababta kolka horeba loo xidhay, qaraabadu waxay soo jeedisay in kolka horeba si sharci daraa loo xidhay. Baadhista laga helay qabaleeyada, baadhista laga helay xogta xeer ilaalinta, daymaha la keenay. Marka afarta cabasho ee la soo jeediyey, midka jirdilka in ka yar loo geystay baadhistu kamayna garaabin, waxaana la raacay CT scan-ka uu sameeyey referral hospitalku, cid kastana way eegi kartaa. Arrinta in si sharci daraa lagu xidhana lagama garaabin, oo caddaymaha qabaleyga laga soo gudbiyey, caddaymaha maxkamadda iyo caddaymaha xeer ilaalintu muddoba yarku waxaa eedaysana. Arrinta laga garaabay waa arrinta dayac caafimaad oo xarunta dhexdeeda ka yimiday iyo xilliga bukaanka la geynayey xarumaha caafimaadka iyo sidii loo maareeyey inay dhibaatooyin ka jireen. Waxaa la isla qaatay in Si kasta oo loo bogsiin karo qoyskii uu ka baxay yarkaasi in loo bogsiiyo.